Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Shacabka reer Somaliland waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa xisbiga UCID madaxdiisii oo ilaa saaka shirar ay lahaayeen qodobo fara badan kaga wada hadlay. Maanta waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in shirweynihii xisbigee aanu muddaynay loo asteeyey dadkii maamuli lahaa oo guddidii qabanqaabadii la doortay, iyagaana maanta hawshaa gacanta ku haya u wadi doonana. Waxaa kale oo iyaduna aad iyo aad xusid u mudan in maanta qadadii markii shirkaa hore soo dhammaaday aanu isugu nimi dhammaan xogeeyayaashii xisbiga iyo maamulkiisii sare oo aanu shir dardargelinta xisbiga iyo arrimaha ku saabsan aanu kaga wada hadlaynay. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay maanta noogu soo dhammaatay. Halkan waxaa ka muuqda xubno ka tirsan xogeeyayaashii xisbiga, walow qaar kalena ay naga tegeen. Waxaan aad iyo aad reer Somaliland dhammaantood ugu bishaaraynaynaa xisbigii UCID maanta inuu shaadh cusub gashaday, inuu maanta yididiilo cusub uu dadka ku hoggaamin doono, inuu maanta dhiiga cusubi ku soo kordhay. Ilahay iidankiina waxaan rajaynaynaa sidaannu ugu fikirayno in Ilaahay noogu hagaajiyo haddii aan laydmo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.